حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول. بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول. حدث حذيفة بالذي قال الرسول.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna toddobaad ee kitaabka arbiciinka ah waxaan ka bilaabanaynaa xadiidka labaad bartamihiisa iyo halka uu malagu uu rasuulka weydiinayo sala allahu calayhi wasalam, uu ku leeyahay: akhbirnii can ilixsaan. Waa qeybtii saddexaad ee xadiidka, waana alixsaan buu noqonaya. Alixsaan. Qaala wuxuu yidhi malagii: fa akhbirnii, iiga waran buu yidhi Nebi Maxamedow, can ilixsaani, ixsaanka iiga waran. Ereyga ixsaan ah waxaynu sharxi doonaa halka ereygani uu asal ahaan ka yimid. Waxaa kalaynu taaban doonaa ereyga alixsaan xidhiidhka uu la leeyahay islaamka iyo iimaanka, xidhiidhka uu la yeelanayo, oo qodobkeenna labaad ah ayaynu taaban doonaa biidni illaahi tacaala. Gebagabada waxaynu arki doonaa ixsaanka culimmadu aqwaasha ay ka yidhaahdeen ama ay ku tilmaameen ayaynu arki doonaa, iyo abaalka uu leeyahay ee Ilaahay uu qofka ku abaalinayo. Ereyga ixsaan ah Nebi Maxamed baa la weydiiyey oo malagga ayaa weydiiyey: akhbirnii can ilixsaan. Ashaa haddaba alixsaan ku jirta, ashaasay culimmadu yidhaahdeen waa maxay asha alixsaan ku jirtaa? Rag badani waxay qaateen oo muxadisiinta ka midihi ashaasi inay tahay cahdi dihniyo oo laysla garanayo, oo waxay leeyihiin aayadaha qur'aanka ah liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada, markuu Ilaahay lahaa alxusnaadaa aayadda ku jirta weeyi ixsaankan rasuulka la weydiinaya. Ina allaha yuxibu almuxsiniin, almuxsiniin ixsaankaa ku jira weeyi ka rasuulka la weydiinaya sala allahu calayhi wasalam. Kolkaa malagu wuxuu nebiga weydiiyey: fa akhbirnii can ilixsaan buu yidhi, ixsaanka waxa loo yaqaan bal ii sheeg oo kaa iiga jawaab. Ixsaanka haddaba waxaa loo arkay ixsaanku inuu yahay alikhlaasu fi lcamal walitqaanu fii waqtihi. Waa camalka in horta ikhlaas loola yimaado oo alle dartii camalkan aad u qabanayso, camalka aad qabanayso alle dartii inaad u qabato, kaa ayaa horta ixsaan loo yaqaanaa. Ixsaan waxaa kaloo la yidhaahdaa markaad camal qabanayso inaad sugto oo si sugan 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 oo bilaa khalal ah oo degdeg uuna ku jirin oo fudaydsi uuna ku jirin inaad u qabato camalka si dhammaystiran oo meel qura oo lagu odhan karo halkaa wax ka qaba ayna ku jirin. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam malaga wuxuu ugu jawaabay ixsaanka markuu weydiiyey: an tacbud allaaha, waa inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaya oo kale waa inaad Ilaahay u caabuddo. Ixsaanku waa markaad salaad tukanayso inaad Ilaahay ugu tukato salaada sidii Ilaaha aad u tukanayso adigoo arkaya, isna uu ku arkayo oo ku eegayo, oo camalkaaga oo dhan, macal niyada, macal dhaqdhaqaaqaaga oo dhan Ilaahay inaad arkayso, isna uu ku arkayo, sidaad sidaa ugu tukan lahayd oo kale adigoo ah, sidaasoo kale waa inaad Ilaahay u caabuddo ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba asha alixsaan ku jirta, fa akhbirnii can alixsaan, waa ashaa cahdiga dihniga ah ee aayadaha kale Rabbi uu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Ereyga axsana, ixsaan waa masder, ficilkiisa axsana baa la yidhaha. Axsana hamsaha Ragga qaar waxay u arkeen inay tahay litacadiya oo ereyga ayay mucadde ka dhigtaa ayaa la yidhaha. Wuxuuna asalku ahaa xasuna kadaa buu ahaa. Kolkaa axsana markaa tidhaa waa litacdiya, mafcuulun bihi bay ereyga u samaysaayo, axsana wuu wanaajiyey, ixsaanan wanaajin bay noqotaa. Markaa wanaaggaasina wuxuu u noqonayaa itqaanu alcibaadaat, cibaadada gudashadeeda, biadaa'iha calaa wajhiha alma'muur maca ricaayati xuquuqi illaahi tacaala fiiha. Waa inaan cibaadada u gudanno sidii loogu talagalay, inaan u gudanno sidii laynoo amray, inaynu u gudanno innagoo Ilaahay xuquuqda cibaadada uu ku leeyahayna ilaalinayna. Welibana muraaqabo waa inaan samayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu qalbiga muraaqabo kala nimaadno. Waa inaan ogaanaa Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa, iyo haddaynaan inagu arkaynin inuu isagu ina arkayo saynu ugu cibaadaysanayno ama aan ugu tukanayno. Sidaa weeye ixsaanku. Haddaba ixsaanku xidhiidh buu la leeyahay islaamka iyo iimaanka, labadaba xidhiidh buu la leeyahay, labadoodaba xidhiidh buu la leeyahay. Oo sidaynu ognahay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala aayadaha markuu iimaanka ka hadlayo ixsaankaa waa lagu soo daraa, oo aayado ixsaan laga hadlayo, islaam laga hadlayo, islaam oo ixsaankii uu la socdo ayaan arkaynaa. Muxuu Rabbi yidhi? Balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsinun. Wa huwa muxsinun, islaam baa laga hadlayaa. Balaa man aslama, ninka u hogaamiye, wajhahu wejigiisa, lilaahi Ilaahay, wa huwa muxsinun, isagoo ixsaan samaynaya oo welibana ugu hogaansan Ilaahay sidii isagoo arkaya oo kale. Kolka waa shardi, ixsaanku waa shardi buu u yahay islaamnimadaba, islaamnimadaba shardi buu u yahay ama ka shardi oo kale ayuu u yahay. Xagga iimaanka markaynu doonayno, marka rumaynta Allah iyo rumaynta malaa'igta iyo rususha iyo kutubta iyo laga hadlayo, waa in ixsaan uu meeshaa iyagana soo galaa. Oo Ilaahay markaad rumaynayso waa inaad u rumayso qaab ma aha afka iyo dadka ismaqashii uunkaa ahe, Allaha aad rumaynaysaa midku arkaya oo camalkan aad qabanaysana og sidaa inuu yahay waa inaad ogaataa, adna aad arkay sidoo kale waa inaad u rumaysaa. Markaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala iimaanka markuu ka hadlayey ixsaanka ayuu inoo raaciyey isagoo shardiya. Wuxuuna Rabbi yidhi: uma taqow wa aamanuu uma taqow wa axsanuu. Taqwadii markii la keenay alixsaan buu Rabbi ka daba keenay subxaanahu wa tacaala, oo ixsaan baa meeshii inoo berber yaalla. Waxaa haddaba la ogaaday marka qofku islaamka uu ka hadlayo islaamkiisan in loo baahan yahay inuu kula yimaado alixsaan. Islaamkan waa inuu ixsaan kula yimaado. Sidoo kale waxaa kaloo la ogaaday markuu qofku iimaan la imanayo iimaankiisan waa inuu ixsaan kula yimaado. Ixsaankuna waa kaa Rasuulku inoo sheegi doono salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Qaala wuxuu malagii yidhi: fa akhbirnii, iiga waran Nebi Maxamedow, can ilixsaani, ixsaanka iiga waran. Qaala wuxuu Rasuulku ugu jawaabay: an tacbudallaaha, Ilaahay waa inaad caabuddo, kaannaka, sidii adiga oo taraahu arkayo oo kale waa inaad u caabuddo. Fa in lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, Ilaahay mid arkaya, fa innahu, Ilaahay baa yaraaka ku arkaye. Ilaahay waa inaad u caabuddo ixsaanka marka la doonayo sidii adigoo arkaya, ilayn haddaadan arkaynin Ilaah baaba ku arkaya. Saasuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay. Haddaba xadiidkan laba meelood ayaa u baahan inaynu mulaaxado ku samayno ama aynu isdul taagno. Meesha koowaad waa an tacbudallaaha. Culimmada muxadisiintu laba macno ayay ku sheegeen an tacbudallaaha, labaduba sax bay noqon karaan. Qole waxay yidhaahdeen an tacbudallaaha, Ilaahay waa inaad caabuddo oo Ilaahay aad caabuddood cibaadadiisa ula timaado sidii adigoo arkaya oo kale. Qolena waxay yidhaahdeen an tacbudallaaha, Ilaahay waa inaad addoon u noqoto, oo ereygu cabdi buu ka yimidoo Ilaahay waa inaad addoon u noqoto kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaya oo kale waa inaad addoon ugu noqoto. Ama waa inaad Ilaahay u caabuddo dhe sidii adigoo arkaya oo kale, ama waa inaad Ilaahay addoon ugu noqoto dhe sidii adigoo arkaya oo kale. Halkaasi waa mulaaxado, laba macno ayaa inoogu jira. Waxaynu ognahay an tacbudallaahaba waa antani waa masderiyo, masderka ay dhalaalinaysaa waa khabar, mubtadihii baa meesha ka maqan qaalo dabadeed. Qaala wuxuu Rasuulku yidhi: Alixsaanu baa halkaa ku jira markaa. Alixsaanu ixsaankuba an tacbud allaaha waa inaad Ilaahay addoon u noqoto, ama an tacbud allaaha waa inaad Ilaahay u caabuddo kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaya oo kale. Fain lam takun haddaadan ahayn taraahu Ilaahay mid arkaya, fa innahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Halkanna laba qodob ayaa muhiim ah inaynu isdul taagno. Qodobka koobaad waa fain lam takun taraahu. Sidaa aynu hadda u macnaynay, muxadisiinta badankoogu saasay u macneeyeen xadiidka. Waxay yidhaahdeen fain lam takun haddaadan ahayn taraahu Ilaahay mid arkaya haddaadan ahayn, fa axsin alcibaada, fa axsin alcibaada. Halkaa jawaabkii mee baa layidhi, jawaabkii intani mee oo xaggeebuu jawaabkii maray? Ragga qaar, ragga luqadda aan ku bislayn ee bilowga ah ayaa moodaya fa inahu yaraaka inuu yahay. Fa inahu yaraaka maaha jawaabkii, waayo waxaa la og yahay asal ahaan shardiga iyo jawaabku way kala dhashaan sida saxda ah ee la yaqaan. Shardi iyo jawaab waa laba shay oo isdhala baa la yidhaahdaa. Iminka haddaanku idhaahdo roob hadduu do-o cagaar baa soo bixi haddaynu nidhaa, di'idda roobka maxaa ka dhalanaya? Di'idda roobka maxaa ka dhalanaya? Cagaar soo bax baa ka dhalanaya. Kolka waxaa la yidhaha mar kasta jawaabku wuxuu ka dhashaa shardiga. Waxaan ku odhanayaa tusaale ahaan, haddaad daaqadda furto hawaa inoo soo geli. Kolkaa daaqad furidda maxaa ka dhalanaysa? Soo gelidda hawada. Haddaba balu fiirso, haddaad moodayso fa innahu yaraaka inuu jawaab yahay, waxaa lagu leeyahay jawaabkani kama dhalanayo shardiga, oo waxaa lagu yidhi fain lam takun haddaadan ahayn taraahu Ilaahay mid ku arkaya, Ilaahay mid arkaya haddaadan ahayn, fa innahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Aragtida Ilaahay uu inaga ina arkayaa ma aragti la'aanteenna ayay ka dhalanaysaa, mise Ilaahay inagoon arkaynba Ilaahay wuu ina arkaa? Mar kasta Ilaahay waa ina arkaa, laakiin odhan mayno aragtida Ilaahay uu ina arkayaa waxay ka dhalatay aragti la'aanteenna odhan mayno. Oo asal waxaa la yidhaha jawaabku shardiguu ka dhashaa baa la yidhaha, waa qaaciido la yaqaano. Haddaan idhaahdo man dakhala daarii falahu dirhamun, ninka gurigayga soo gala shilin buu igu leeyahay haddaan idhaa, dee lahaanshaha shilinku wuxuu ka dhalanayaa soo gelidda guriga, shardiga ayuu ka dhalanaya, oo jawaabka iyo shardigu way isdhalaan. Haddaba yaan la moodin xadiidka fa inahu yaraaka inay jawaab tahay oo fa in lam takun jawaabkeygii inay tahay. Waxaad odhanaysaa aragtida Ilaahayba aragti la'aanteenna dhalaysabay markaa warku uu noqonaya, waana macno khalada. Horta waxaa la ogaaday jawaabku inuu xadfan yahay. Jawaabku wuxuu noqonayaa markaa fa axsin alcibaada. Fain lam takun war haddaadan ahayn taraahu Ilaahay mid arkaya haddaadan ahayn, fa axsin alcibaadata, cibaadada wanaaji. Waayo cilladdu waa maxay cibaadada aad u wanaajin? Fa innahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Kol haddaadan adigu arkaynin cibaadadaada wanaaji, isagaa ku arkaya baa lagu yidhi. Fa'dan kolkaa waxaa la yidhaha tacliiliy, tacliil bay inoo faa'iideynaysaa, cilay inoo faa'iideynaysaa markaa. Fa innahu yaraaka, isaga ayaa ku arkaya. Cilladdu waxa weeye Rabbi baa ku arka eh wanaaji. Halkaa waxaynu tilmaannay jawaabka in waxaynu tilmaannay inuu maxduuf yahay ee uuna ahayn fa innahu yaraakadan qoran inuuna ahayn baynu halkaa u aragnay. Meeshan waxaa kaloo jira kelmad kale ayaa jirta oo Ibnu Xajar sheekheennan kitaabka Fatxulmubiinka qoray, nimanka suufiyada isagoo haysta ayuu ku qabsaday. Suufiyadu xadiidkaas qaabay ku macneeyeen. Waxay yidhaahdeen fain lam takun haddii adan ahaynba wax jira, fain lam takun haddaadan ahayn taraahu mid arkaya ma aha, fain lam takun naftaada haddaad weynayn weydo, fain lam takun takuntana yidhaahdeen waa kaanada taamada loo yaqaano af carabiga, waa kaanada aayadda qur'aanka ah ku jirta bay yidhaahdeen wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Kaanadaa aayadda qur'aanka ah ku jirtaa ahaansha ma ahee jiritaan weeyaan. Kolkaas suufiyada halkan qaar ka mida ayaa yidhi fain lam takuntan marka la macnaynayo waa in lagu macneeyo jiritaan. Fain lam takun hadday naftaadu jiriba weyde bay yidhaahdeen. Naftaada hadday jiri weydo maxay uga jeedaan? Haddaad naftaada buunbuunin weyda bay yidhaahdeen, ood kibirka ka ilaalisa naftaada, taraahu markaa Ilaahay wax arkayoo kalaad noqon. Mar alla marka aad naftaada kibirka ka ilaaliso markaa unbaad Ilaahay wax arkayoo kale noqon, oo aragtidani tii adduunyada lagu arkayey ma ahee dariiqii saxda ahaabaad markaa cagta saari bay yidhaahdeen. Mar alla marka aad naftaada ka ilaali, fain lam takun Fain kunta faaniyan bay ka dhigan tahay. Naftaadu markay noqoto waxaan jirin oo kale, xaqiir, wax liita oo Ilaahay xaqiisii ka soo bixi waayey, markaad sidaa isku aragto, markaa unbaa taraahu buu ku leeyahay. Saasay suufiyada qaarkood ku macneeyeen. Ibnu Xajar, sheekhan kitaabkeenna sharxay, isagoo suufiyada u jawaabaya wuxuu yidhi: waxaad mooddaa inayna luqadda aqoonu lahayn buu yidhi nimanka sidaa yidhi. Maxaa ku dhacay buu yidhi, waayo taraahudan ayay ka dhigayaan inta jawaabkeegii, jawaabkii maxduufka ahaa ayay taraahu ka dhigayaan. Kol haddii taraahu jawaab laga dhigana, maxaa laysla yaqaanay? Muctalulaakhirka calaamatuljasmihiisu muxuu noqon jiray? Xadfu xarfulcille. Wuxuu Ibnu Xajar leeyahay, war miyay halmaameen? Sawkii waxay kelmaddu waxay noqon lahayd fain lam takun tarahu, tarahu bay noqon lahayd siday doonayaan, sidaa ay doonayaan haddii loo macneeyo, halkanaa tarahu noqon lahayd. Kol haddii tarahu meesha aan loogu dhawaaqin, qowlkaa suufiyada yaan la dhegaysanin ayuu Ibnu Xajar qaatay kitaabkeennan markuu ka hadlayo. Ibnu Xajar laftiisa waa laga daba qaatay. Aniga laftaydaa diidan qowlka Ibnu Xajar, sabab kale uma diidani. Waxa weeye halkan uu yidhi taraahub waa la jasmin lahaa oo waxaa lagu jasmin lahaa xadfulalif, markuu yidhi Maxamed Ibnu Maalik kitaabka Kaafiyada ah markuu marayey wuxuu yidhi ficlu shardiga haddii lam lagu jasmiyo waxa wanaagsan jawaabka in la rafciyo. Dee taraahu waa jawaab rafcisan. Kolkaa qowlkan uu ku diiday, uu yidhi suufiyadu qowlkay macnaha halkaa la mareen waa khalad oo luqa ahaan bay u khaldeen. Waxaynu leenahay Maxamed Ibnu Maalik cid ku qabsatay ma jirto. Kitaabka Kaafiyada markuu maraya 3000 ee bayd ah sawkii sidaa qowlkaa maray. Sheekheenna tacliiqa hoose inaad arkaysiin mooyaane, isaga laftiisa waa lagu qabsaday oo qowlkaa aan sheegayno ayaa la soo raray. Markaa Ibnu Xajar waa lagu qabsaday. Ibnu Xajar oo keliya maaha cidda suufiyada haysataaye, culimo fara badan oo xadiidka sharaxda ayaa macnaha ishaarada ah ee ay ku macneeyeen ayaay ku qabsadeenoo yidhaahdeen war ha ka daayaan. Waxaa ka mid a sheekhii Xanafiga ahaa ee Mulla Cali Qaari, waa ku qabsaday isaga laftiisu oo wuxuu yidhi taraahuda ayaa tarahu loogu dhawaaqi lahaa. Eeg, markaan doonayno shay sharciya inaynu ka hadalno, cidna adigu janjeedhsan maysid, siduu shaygu yahay waa inaad u sheegtaa. Kolkaa Ibnu Xajar waa sheekheennii oo dee waa nin la yaqaano caalim ah oo waa ninka Minhaajka sharxay ee Tuxfaha 10-ka mujalad ku sharxay. Waa ninka markii Qaahira iyo laysbarbar dhigay Maka, markay isbarbar dhigeen Maka cilmigiisay qaateen oo yidhahdeen inta badan masaa'ilkay isku khilaafaan ramliga isagaa muctamada, halka ay Masaariduna yidhahdeen ramligaa muctamada. Kolka waa dee nin la yaqaano runtii culimada waaweynee muslimiintu meel kastay joogaan uga dambeeyaan weeyi. Laakiin masaladaas markuu yidhi tarahuda waynu ku yar haysanaaye la soco, waxaynu leenahay waxba inu suufiyada iska daayo weeye, lagu qabsan kari maayo kelmaddaa suufiyada, halala socdo. Qaala wuxuu yidhi malagii: fa akhbirnii, iiga waran, can ilixsaani, ixsaanka iiga waran. Qaala wuxuu kolkaa ugu jawaabay rasuulku: ixsaanku an tacbud Allaaha, waa inaad Ilaahay caabuddo ama waa inaad Ilaahay addoon u noqoto, kaannaka, sidii adiga oo taraahu arkaya oo kale. Fa in lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, Ilaahay mid arkaya, fa innahu, Ilaahay ayaa yaraaka ku arkaya, Ilaahay baa ku arkaye, haddaba sidaasoo kale u caabud. Waxay culimmadu isweydiiyeen alixsaan jazihiisa iyo abaalkiisu waa maxay? Qofku markuu cibaadada ixsaan kula yimaado, islaamnimada markuu ixsaan kula yimaado, iimaanka laftiisana markuu ixsaan kula yimaado, maxaa jaze iyo abaal u ah? Ilaahay baa inoo sheegay ixsaanka abaalkiisa oo Rabbigeen subxaanahu wa tacaala isagoo inoo sheegaya ayuu yidhi: hal jazaau lixsaani ila alixsaanu. Ixsaanka abaalkiisu waa ixsaanuunbuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo qofka ixsaan la yimaada ixsaanunbaa lagu abaalin. Aayad kale Rabbigeen wuxuu inoogu tilmaamay qofku hadduu ixsaan sameeyo abaalkiisu waa alxusnaa waziyaada buu Rabbigeen leeyahay. Liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada buu Rabbi yidhi. Liladiina axsanuu, kuwa ixsaanka sameeye, ixsaanka la yimaada, waxa u sugnaaday alxusnaa, tii wanaagsanayd, iyo waziyaada, welibana dheeraad. Waa ixsaanka nebiga la weydiiyey abaalkiisii. Rabbigeen wuxuu inoo tilmaamay aayad kale qofku hadduu ixsaan sameeyo inuu Ilaahay jeclaanayo. Wuxuuna yidhi: ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay ayaa jecel Dadka muxsiniinta ah ee ixsaanka sameeya Rabbigeen ayaa jecel subxaanahu wa tacaala. Islaamka markii uu malagu weydiiyey nebigeenna, akhbirnii can ilislaam markuu yidhi, rasuulku markuu u jawaabay, malagu muxuu yidhi? Sadaqta buu yidhi. Iimaanka markii la weydiiyey, uu rasuulka weydiiyey malagu, markii uu rasuulkeennu u jawaabay, malagu muxuu yidhi markaana? Sadaqta ayuu yidhi laba jeeraba. Haddaba waxaynu leenahay ixsaanka markii la marayey sadaqta rasuulku ma raacinin, malagu ma raacinin sadaqta. Talow muxuu halkan sadaqta u raacin waayey ixsaanka ah, labada horena uu sadaqta u raaciyey malagu? Waxay culimmadu yidhaahdeen ixsaanku waa shay qalbiga aadamaha ku qarsoon, Ilaahay uunbaa ixsaanka daalacan kara, malag iyo nebitoona ma daalacan karaan. Haddaba malagu ma odhan karo sadaqta, runbaad sheegtay ixsaanka, ile waa shay qalbiga ku qarsoonoo Ilaahay uunbaa og. Sidaa ayuu malagu sadaqta u odhan waayey marka ixsaanka la marayo, laakiin labadii jeer ee hore sidaasuu sadaqta u yidhi. Sheekheennan Ibnu Xajar ayaa sharixiisa markii ixsaanka uu macnaynayey ayuu sidii malagu sadaqta wuxuu yidhi oo kale ayuu ka soo qaaday oo sadaqta ayuu ku daray. Waxaa la leeyahay mutuunta kuma qornayn ereygaa sadaqta ihi, walow laga yaabo riwaayooyin kale inay culimmada qaarkood ku sheegeen. Alixsaan haddaba waxa inoo dhammaaday oo halkaa inoogu dhammaaday saddexdii qodob ee islaamka iyo ixsaanka iyo iimaanka ahaa. Horta magaca iyo ka lagu magacaabaa ma isku mid baa mise waa kala laba? Maxay idinla tahay? Aniga Maxamed baa la yidhaahdaa, aniga iyo magacaygu ma isku mid baanu nahay mise kala labaanu nahay? Waa mas'alo culimmada khilaaf badani uu ugu jiro. Raggale waa kala laba, magaca iyo ka lagu magacaabay waa kala laba. Raggalihi xadiidkanay deliishanayaan, waayo Nebi Maxamed malagu canilislaam buu weydiiyey, rasuulkuna muxuu ugu jawaabay? Islaam markii la weydiiyey, waa magacii islaam buu ahaa. Maxaa malag rasuulku uu ku jawaabay? An tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa tuqiima salaa. Waad aragtaayo, islaam magacii waa islaam, musamihiina waa shahaadateynka iyo iqaamatu salaad iyo iitaau zakaad iyo magacii iyo kii lagu magacaabayay labay kala yihiin. Waayo hadday isku mid yihiin, marka rasuulka la yidhaha akhbirnii can ilislaam, wuxuu rasuulku odhan lahaa alislaamu alislaam, islaamku waa islaamnimo buu odhan lahaa, miduunbuu ku jawaabi lahaa hadday isku mid yihiin. Kolkaa magaca iyo ka lagu magacaabayaa waa kala laba ayay rag badani qaateen, sababtuna xadiidkanay u daliishadeen. Waxaa kale yidhaahdeen dabka, magacan dab ah een ku hadlayno, dab markaan idhaa, dhimbiisha lafteeda haddii magacanan ku hadla iyo dhimbiishu isku mid hadday yihiin, dee markaan dab idhaa carabka ay guban lahaa, ila nin dhimbiil carabka saaray baan ahaye, carabka ay guban lahaa, nin dhimbiil carabka saaray baan ahaye. Kolkaa dabkii, ereygan dab een ku hadlayno iyo dhimbiisha halkaa taallaa waa isku mid odhan mayno, oo xadiidkanaa daliil u ah. Rasuulku islaamnima markii la weydiiyey shahaadatayn buu ku jawaabay. Kolka waad aragtaayoo macnihii iyo magicii labay kala noqdeene la soco. Ragga odhanaya waa isku mid waxay deliishanayaan aayadda Qur'aanka ee Rabbi uu ku yidhi sanamyada markii laga hadlayey buu Rabbi yidhi: in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha. In hiya ma aha sanamyadu, sanamku hadda waa kii magaca iska lahaa, kii magaca iska lahaayee daatada ahaa buu Ilaahay yidhi in hiya ma aha asnaamtani ilaa asmaa'un, magac mooye wax kale. Sanamkii iyo magicii buu Ilaahay isku mid ka dhigay aayadda Qur'aanka ah. Kolkaa waxay leeyihiin qoladaasi aayaddaa annagoo ka duulayna magaca iyo lagu magacaabuhu waa isku midun baabanu haysanaa bay leeyihiin. Haddaba xadiidka halkana ayuu khilaafku ku jiraa, khilaafkaasi halkanuu ku jiraa. An tacbudallaaha, an tacbudallaaha markaad tidhaahdo, ragga kule magaca iyo ka lagu magacaabayaa waa isku mid, waxay ku leeyihiin an tacbudallaaha, Allah waa inaad caabuddo. Ragga kalena waxay ku leeyihiin Allah waa magiciiye, magacanka iskale waa inaad caabuddo. An tacbuda waa inaad caabuddo addaat allatii ismuhaa Allah, daatada magaceegu uu Allah yahay waa inaad caabuddo bay ku leeyihiin. Kolka khilaafku halkanuu ku jira, ma inaad Allah caabuddaa magacan caabudbaa, mise waa magaca ka iskale caabud? Khilaafku halkanuu soo gelayaa. Markaad tidhaa magaca Allah ah caabudina ka iskale caabud, waxay ku leeyihin war Allah maadan caabudine wax kalaad caabudday, aarmaad shirki ku dhacday. Kolka halkan khilaaf baa ku jira sidaynu ognahay. Khilaafkaasina wuxuu salka ku hayaa magaca iyo Ka lagu magacaabaa ma isku midba? Maya baynu leenahay, Sheekh Muctamadku isku mid odhan mayno, waayo adi magacaaga sabuuradaasaan ku qoriye, madaatadaadaan sabuuraddaa ku qoray? Qalinka afkiisa magacaaga oo Muxameda miimkii baan ka soo saariye, ma madaxaagaa qalinka afkiisa ka soo baxaya? Ilan eeg, magacii waa Muxamed, waa kan lagu hadlayo. Daatadiina tusaale ahaan aniba iga soo qaad. Magacan Muxameda iyo daatadani dee waa kala laba, waa magaciyo kii iska lahaabay kala yihiin. Ragga qaar baale waa isku mid, ragga qaar baale waa kala laba. Waa mas'ale khilaafiya. Xadiidkeennani wuxuu ku jiraa markaa meelaha ay culimmadu u daliishadeen magaca iyo ka lagu magacaabay inay kala laba yihiin, waayo su-aasha malaga iyo jawaabta rasuulka ayaa kala duwan. Malaguna magaciibuu sheegayey, rasuulkuna macnihii kii magaca iska lahaa buu sheegayey. Kala labay kolkaa jawaabtu ahayd. Waad aragtaa halkaana. Qaala wuxuu yidhi malagii, fa akhbirnii, iiga waran buu yidhi rasuulow. Halkaa haddaan yaro qabanno, horta mad haysatiin Fatxulmubiinka? Yaa haysta Fatxulmubiinka? Rag intee leeg baa haysta? Waayo waxaan qaban lahayn halkaa magaca iyo musamaha markuu qabtay, bal qaabka u qabtay baan arki lahayn. Raggu ma yar yihiin haystaa mise way badan yihiin? Way yar yihiin, bas iska dhaaf. Markaa waxaynu eegi doonaa. Qaala wuxuu malagii yidhi haddana, rasuulkiibuu la hadlayaa malagii, waa markii afraad. Fa akhbirnii, iiga warran buu yidhi Nebi Maxamedow, can isaacati, saacadda iiga warran. Saacaddu waa saacadda qiyaamaha weeyi. Saacadda qiyaamada ayaa asaaca loo yaqaanaa. Saacad maba ahe, waa 50,000 oo sano ayay dadka ku gaadhaaye. Maxaa saacad loogu bixiyey markaa? Xilliga hore dhiciddeeda hore ayaa saacad saacadaheenna ka mida un ay bilaabanaysaa, waayo axaadiistu waxay inoo tilmaameen saacaddu waxay dhici doontaa dadka qaarkood kiioo cuntadii intay sidaa u qaateen weli afka ayna gaadhsiinin, weli iyagoon afka gaadhsiinin ayay saacadda qiyaame ay dhici doontaayoo suurta la afuufi doonaa. Kolka waxa weye saacaddu waxa saacad loogu bixiyey xagga bilowgeega hore ayay saacadaheennii saacad ka mida un bilaaban doontaa. Qaala wuxuu yidhi, fa akhbirnii, iiga waran, can isaacati, saacadda qiyaamada iiga waran, saacadda qiyaamo bal ii sheeg buu yidhi. Qaala wuxuu rasuulkeennu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam, mal mas'uulu, ka la su'aalayaa ma aha, canhaa, saacadda ka la su'aalayaa ma aha, biaclamo, mid uga aqoon badan, mina saa'ili, ka weydiinaya. Bal hadalkan hadda u fiirso, muxuu rasuulku ku jawaabay? Saacadda iiga waran markii la yidhi, wuxuu rasuulku ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam, ka la weydiinayo oo waa aya ka la weydiinayo saacaddu? Waa isla isaga, waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku ku jawaabay, ka la weydiinayo saacadda qiyaamada oo aniga ah kama aqoon badno oo kama oga ka i weydiinaya oo malagga ah. Waxay ka dhigan tahay saacadda qiyaame malagna ma oga, nebina ma oga, Ilaahay unbaa cilmigeega la gaar ah wakhtiga ay dhici doonto, Ilaahay unbaa la gaar ah. Culimada qaar baa sheegay wakhtigay dhici doonto, yidhi wakhtigaasay dhacaysaa. Lama garan karo, waxba ha aaminin, Ilaahay uunbaa og. Rag waaweynood garanaysiin baa yidhi 50-ka meelaha markay taariikhdu marayso, ragba waxbay ku dhufteen. Ilaahay baa ogo, meel bad la geli kara ma aha. Nebi Maxamed baa ka aamusay saacadda qiyaamada. Nebi Maxamed ayaa ka aamusay calayhi salaatu wasalaam, yidhina adiga oo malagihina ma ogid, aniga oo rasuulihina ma ogi, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa saacadda qiyaame. Haddaba su-aasha bal haddaan isdul taagno. Qaala wuxuu yidhi malagii, fa akhbirnii, iiga waran buu yidhi, can isaacati, saacadda qiyaamada iiga waran buu yidhi. Halkaa waxay culimmadu isweydiiyeen, saacadda iiga waran macnaheegu waa maxay? Hadalkani ixtimaal badan baa soo geli kara. Saacadda iiga waran, saacadda iiga waran, ma inta qiyaamada la taagnaanayaa? Ma waxyaabaha dhex dhici doonaa? Ma qaabka ay xisaabta u dhici doontaa? Ma xilligay bilaabmaysaa? Xilligay taymka ay saacaddu bilaabanaysaa waa taymka ay bilaabanayso weeyi, taymka ay bilaabanayso. Fa akhbirnii cani saaca markuu leeyahay malagu, saacadda qiyaamada iiga waran, waa goorta ay bilaabanayso weeyaan. Taymka ay bilaabanayso saacadda qiyaamadu, taymka ayaa laga warbixinaya. Halkaa haddaba inagoo doonayna taymka ay saacaddu bilaabanayso in laga waraysto oo malagu uu ka waraysanayo, waxaynu ognahay aayad qur'aana ayuu rabbigeen subxaanahu wa tacaala saacadda inoogu sheegay inuu isaguni og yahay.
Wuxuu yidhi yas'aluunaka can saaca, Nebi Maxamedow waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaame, welibana ayaana mursaahaa, xilliga ay baroosinka aasan doonto. Xilliga ay baroosinka aasan doonto ayaa lagu weydiinayaa. Waa xilliga ay qiyaamadu dhici doonto, xilligaa ayaa lagu weydiinayaa baa la yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qul, Nebi Maxamed Ilaahay baa u laqinay. Qul waxaad tidhaahdaa baa la yidhi rasuulow markaad dadka la hadlaysid, innamaa cilmuhaa cilmigeegu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa uunbuu ahaaday. Cinda rabbi, innamaa cilmuhaa cinda rabbi, cilmigeegu Rabbigay agtiisa uunbuu ahaaday. Cid alla cid og xilliga ay qiyaamadu bilaaban doonto ama xilliga ay qiyaamadu dhici doonto oon Allah ahayni ma jiro. Horta taa ogow baa la yidhi. Aayad idil ayuu Rabbi inoogu sheegay isaga unbaa qiyaamada og. Welibana qaabka loo sheegay eeg hadda. Yas'aluunaka baa la yidhi, waxay ku weydiin doonaan, waa mudaaric. Waxaa laga yaabaa inay maanta ku weydiiyaan, ay berri ku weydiiyaan, ay ilaa waa la isweydiin doonaa. Waa alxuduud watajadud. Mudaaricu wuxuu faa'iideeyaa alxuduud watajadud waxa la yidhaha. Ilaa intay qiyaamadu ka imanayso waa la isweydiin doonaa. Mata saaca, mata saaca, qiyaamadii waa goorma? Waa erey la isweydiinayo soo noqnoqonaya. Kolkaa ereygaa waxaa la yidhi rasuulka qul inamaabaa haddana laga bilaabay. Inamaa waa aadaatulxasri. Keliya qiyaamada waxa og uun Allah, cid kale nebi malag muqarabihina ma oga, nebi mursalihina ma oga qiyaamadu wakhtiga ay bilaaban doonto, waana ayaana mursaahaa. Haddaba xadiidka markan rasuulka la yidhi fa akhbirnii can saaca, eeg su-aashan waa inaad qariinada eegto. Qariinadu waa maxay baynu nidhi? Ma sida laysku xisaabinaya? Ma intay qiyaamadu jiraysaa? Ma xilligay bilaabanaysaa? Waa xilligay bilaabanaysa, waayo aayaddaa sheegtayba dee. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaahaa, xilligay baroosinka aasanayso ayaa lagu weydiin doonaa. Xilligay baroosinka aasanaysaa lagu weydiin doonaa. Ee qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa cilmigeegu cinda rabbi, Rabbigay agtiisa uunbuu ahaaday. Aayad kale Rabbigeen wuxuu yidhi ina saacata aatiyatun. Horta saacaddu way iman doontaayoo shaki kuma jiro inay iman doonto. Inna ayaa laga bilaabay, jumladana ismiyaa laga dhigay, laba tawkiid weeyaan inay saacadda qiyaamo imanayso. Ina saacata aatiyatun, saacadda qiyaamo way iman doontaa oo shaki male. Qiyaamadu way iman doontaayo way dhici doontaa. Ina saacata aatiyatun, saacaddii way iman doonta, way dhici doontaa. Waa Rabbigeen baa le subxaanahu wa tacaala. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ku yidhi ina Allaha cindahu cilmu saaca, saacadda cilmigeega Allah unbaa og. Aayaddanna wuxuu ku leeyahay Ilaahay ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiihaa, waxaaban sigay inaan qariyo saacaddaba, inaan lasoo hadal qaadin ayaaba la sigayba. Haddaba rasuulkeennu muxuu kaga jawaabay markii malagu uu weydiiyey saacadda qiyaamada wakhtiga ay dhacayso? Anna garan maayo, adna garan maysid buu yidhi. Rasuulkeennu jawaabtaasu bixiyey. Xadiidka maxaynu ka faa'iidaysanaynaa haddaba? Nebi Maxamed shay uuna garanayn in la weydiiyo, in la weydiiyo shay uuna garanaynin, xikmadda ku jirtaa waa maxay? Bal hadda u fiirso, shay uuna garanaynin Nebi Maxamed in la weydiiyo xikmadda ku jirtaa waa maxay? Xikmad weyn baa ku jirta. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye culimadeenna ayaa lala hadlayaa, culimada ayaa lala hadlayaa. Dadka culimada ah marka diinta wax laga weydiiyo, waxayna garanayna la weydiiyo, garan mayna inay yidhaahdeen yayna ka xishoonin. Garan mayno shay adan garanaynin oo diinteennii ka mid a haddii lagu weydiiyo, Nebi Maxamed ku dayo calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulkeennu muxuu yidhi markii qiyaamada la weydiiyey? Laa adrii buu rasuul wuxuu yidhi, ma aha ka la weydiinayaa malmas-uulu canha biaclama min asaa'il buu yidhi. Anna ma ogi, adna ma ogid, waa garan mayno weeyaan qiyaamada. Haddaba intan faa'iidadeedu culimaday u noqonaysaayo, culimmadu ma aha inay isku arkaan hoos baad u dhacaysiin iyo sharaf la'aan baa meesha iman iyo nin jaahiloon aqoon lahayn baa lagu moodi iyo waxaasi meesha ma la ega. Imaamu Maalik 40 su'aalood baa la weydiiyeyoo farakutiris buu yidhi waan garanayaa. Inta kale oo dhan wuxuu lahaa ma garanayo, ma garanayo. Waana imaamu daarilhijra weeyi. Ma garanayadu ceeb maahee, cilmigay ka mid tahayba, waayo waxaa loogu talagalay inaan ummadda la halaagin. Ninku intuu garanayo uun inuu ka jawaabo. Asal innaga tilmaanteenna ayaaba jahliya.
Innaga tilmaanteenna ayaaba jahliya, Ilaahay tilmaantiisa iyo sifadiisa ayaa cilmiya. Kolkaa Ilaahay yaynaan sifadiisa ku qabsanin. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga laydinma siinin buu Rabbi leeyahay, wax yar mooye wax kale laydinkama siinin. Kolkaa waxaa garan maayo waxay kutusaysaa qof haddaad aragto waxaa garan maayale, horta inuu jiro Alla uu ka baqayaa, Ilaahay uu ka baqayo inuu jiro, ila wuu jawaabi kari lahaaye. Ilaah uu ka baqayaa inuu jiro ayaad garan karaysaayoo meesha kaaga cad. Markaa wakhtigan la joogana dad badani waa la arkay oo masaa'ilka markay garan waayaan khilaaf baa ku jira bay yidhaahdeen, khilaaf baa ku jira. Dad culimaaba xataa la arkay oo wixii la weydiiyaba odhanaya khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jirada. Haddii masalada si loo sheego oo say ahayd loo sheego, waxaa loodhan waa kii sheekhu sheegay inuu khilaaf ku jire, sidaa loo sheegay waa dadkii isku haystay mid ka mida, waato aan khilaafba lahayn. Hadda ragga qaar baa fikiray oo waxay arkeen nin wadaada, waxay arkeen wixii la weydiiyaba khilaaf baa ku jira uun odhanaya. Markaasay yidhaahdeen, war malaha ninkani sax maahee, wax kasta khilaaf baa ku jiradu sax maahee. Mid baa yidhi anaa fikiraya ii daaye. Wuxuu yidhi afillaahi shakun, sheekh su'aal baan ku weydiiyey, afillaahi shakun buu yidhi, Ilaahay horta shaki ma ku jiraa? Nacam buu yidhi, haa khilaaf baa ku jira. Waaba diintii ha laga baxee, diintii ha laga baxe, Allah shaki kuma jiro. Laakiin waxa weeyaan haddii dee aad aragto dee markaad waxyaabo badan oo iska sidan oo kale ah ayaad arkaysaa. Waa sunnadii Nebi Maxamed oo la garab marayo wey, sunnadii Nebi Maxamed. Rasuulku wuxuuna garanaynin sidanoo kale ayuu u lahaa garan maayo, adigana sharaf dhacna kuguma aha, Alla ka baq bayna kuu tahay, waxaadan garanayn garan maayo dhe, ceeb maahe. Qaala wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam isagoo ka jawaabaya su'aasha, mal mas'uulu ka la su'aalay canhaa qiyaamada xaggeega ka la su'aalay ma aha biaclama mid ka cilmi badan mina saa'ili kii saa'ilka ahaa ee wax weydiiyey kama cilmi badna. Anna ma ogi buu yidhi oo cilmi kuguma dheer, cilmi dheeraada uma qabo qiyaamada, adiguna ma ogid weeyi macnaheegu. Halkaa markii la marayo malagu markaa wuxuu u baydhay su'aal kale. Wuxuu weydiiyey kol haddii saacadda qiyaamada aan la garanaynin, calaamadaha saacadda qiyaamadu ay leedahay bal calaamadaha ha naloo sheego, calaamadaha qiyaamada bal calaamadaha wax inooga sheeg buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi malagii, fa akhbirnii ii warran Nebi Maxamedow can amaaratihaa calaamadeeda iiga warran, can amaaratihaa calaamadeeda iiga warran. Ereyga amaara laba riwaayadood baa ku soo arooray. Riwaayadaha qaar can amaaratihaa bay yidhaahdeen oo amaara baa loogu dhawaaqaa. Riwaayadaha qaarna way jamciyaanoo can amaaraatihaa bay yidhaahdeen oo raada ayay alif ku sii daraan. Laakiin lama ogolo can imaaratihaa inaad tidhaa imaara. Imaaradu waxa weeye waa ninka amiirka ah, amiirnimadii weeyi. Kolkaa imaara iyadu waa amiir noqosho, waa ninkii amiirka ahaa weeyi ee meesha amiirka ka ahaa. Qaala wuxuu yidhi malagii, fa akhbirnii iiga warran Nebi Maxamedow can amaaratihaa qiyaamada calaamadaha lagu garanayo iiga warran. Qaala rasuulkeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, an talida waa inay dhasho alamatu addoontu waa inay dhasho rabbatahaa sayidadeedii waa inay dhasho. Halkaa rabbatahaa aynu nidhi, riwaayooyinka qaar maxay qoraan? Rabbahaabay qoraan. Riwaayooyinka qaarna maxay qoraan? Baclahaabay qoraan. An talida waa inay dhasho alamatu addoontu waa inay dhasho rabbatahaa sayidadeedii, gabadh iyada sayidu ah ayay dhalaysaa. Ama an talida waa inay dhasho alamatu addoontu waa inay dhasho rabbahaa sayidkeegii, nin sayid iyada u ah waa inay dhasho. Ama an talida waa inay dhasho an talida waa inay dhasho alamatu addoontu baclaha ninkeegii waa inay dhasho. Addoontii baa ninkeegii dhalaysa, addoontii ayaa ninkeegii dhalaysa. Saddexda riwaayadoodba way jiraan. Culimmadu waxay yidhaahdeen ereyga alamatu albuu wataa, ashaa saddex qowl bay muxadisiintu ku tilmaameen. Ragga qaar jinsiyay ka dhigeen, waxay yidhahdeen waaqicaa khasisaya, waaqica ayaa khasisaya, waaqica mushaahadadaa khasisaysa, cilmigeennana khasisaya. Oo waaqicu wax muu khasisaa horta asal ahaan? Waaqicu wax muu khasisaa? Nacam, waxbuu khasisaa.
Oo maxaa daliilu inuu waaqicu wax khasiso? Waaqicu waa sidan adduunku yahay hadda aad adigu ogtaheed arkaysid inay wax khasisto, maxaa daliilu ah? Oo nas idiloo soo arooray waaqica ayaa lagu garanaya inuuna sidan u wada jirin, maxaa daliilu ah? Ilaahay baa dabayshii ree Caad lagu halaagay markuu ka warramayey muxuu yidhi? Tudamiru kula shayin biamri rabbihaa. Dabaysha eegada waa caam. Tudamiru waxay halaagaysay baa la yidhi dabayshaasi kulla shayin. Cirka may halaagaysay, dhulkase may halaagaysay? Ilan cirki iyo dhulkuba waa sheeye Ilaahay abuuraye. Dabaysha ree Caad lagu halaagay cirki iyo dhulka ka warrama. Waaqicaa sheegay markii la arkay cirkii oo badbaadsan iyo dhulkii oo badbaaday, markii la arkay ayaa la ogaaday kulla shay-inta Ilaahay sheegayo inayna wada caamkaa ahayna, cirkiiyo dhulka inayna dabayshu waxba yeelaynin. Oo dee waaqica ayaa soo reebay oo waa la arkay iyagoo badbaaday baa la arkay. Tudamiru kulla shayin biamri rabbiha. Kolkaa muxadisiinta qaar baa qaatay alamatu addoonta marka la leeyahay oo addoon kaste marka laga dhigo, dee addoommada qaar baan aan dhalaynin kuwan la sheegayo oo kale. Kolkaa waxaa lagu leeyahay waaqicaa khasisayo oo addoommada qaar baa laga dhigi, laakiin ashu waa jinsiya bay ragga qaarkood qaateen. Ragga qaarna waxa weeyaan bay yidhaahdeen waa ashaasi waa cahdiya bay yidhaahdeen, waa addoommo gaar ah. Asha ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa litacriif alxaqiiqa, addoonnimada unbayba ka hadlaysaaye afraadda uma banbaxaysa bay yidhaahdeen. Saddexda qowlba alama asha ku jirta culimmadu way isku qabteen midka laga dhigayo. Bal hadda u fiirso. Qaala wuxuu rasuulku yidhi an talida waa inay dhasho alamatu addoontu waa inay dhasho rabbatahaa tii iyada sayidka u ahayd. Macnaheegu waa maxay? Shan qowl baa halkan ku jira, shan qowl ayaa la iskugu khilaafay ereygan. Shan qowl. Shantaa qowl waxa weeye, ragga qaar waxay yidhaahdeen aakhiru zamanka ama calaamadaha qiyaamada waxaa ka mid a cuquuqulwaalideynkaa badanaya, cuquuqa caaqa, ilmaha caaqa noqonaya ee waalidkiisa caaqa ku noqonaya ayaa badanaya. Kolkaa waalidkiioo aabba ah ama waalidkiioo hooye ah, kolkaa hooyadiiba hadda la magacaabay, ilan amadu waa hooyadii, waalidkiioo hooye ah ayaa ilmaheega ka baqi doonta aakhiru zamanka sida qofka addoonti ihi ay sayidkeega uga baqdo oo kale. Bal waalidkiioo ilmihii ka baqaya ka warran aakhiru zamanka, calaamadaha aakhiru zamanka weeyaan in waalidkii uu ilmihiisii ka baqo. Culimada qaar saasay ku macneeyeen xadiidka oo qiyaamada calaamadaheega waxaa ka mida in waalidku ilmihiisa uu ka baqo aakhiru zamanka marka la gaadho. Kaasi waa qowl. Qowl labaad ayaa jira. Qowlka labaadee jiraa wuxuu leeyahay waxa weeye aakhiru zamanka muslimiinta ayaa futuuxaad badan heli doona, waddanno badanoo gaala ah ayay muslimiintu la wareegi doonaan, addoommo la addoonsado ayaa meesha iman doona. Addoommadii la addoonsanayey, ninku markuu addoonsado gabadh wuxuu gogol wuu kula kulmi karaa addoontiisa oo ilmay u dhali kartaa. Ilmahaa ay u dhashay addoon noqon maaye, aabbihii buu raaci. Siduu aabbahaasi sayid ugu yahay gabadhan ayuu ilmaheegu sayid ugu noqonayaa dee hooyadii. Kolka waxa weeye addoommadaa badanayo aakhiru zamanka muslimiinta ayaa xoogaysan doona oo waxa weeye addoonsigaa gaaladaa lasoo addoonsaday baa farabadnaan doona. Ragga qaar muxadisiinta ihina saasay ku macneeyeen oo halkaasay la mareen. Qowl saddexaad baa jira oo muxadisiintu an talida alamatu rabbataha ay ku macneeyeen. Waxa weeye an talida alamatu rabbataha waxay yidhaahdeen aakhiru zamanka cilmi la'aan baa iman doona, cilmi la'aan, cilmiga ayaa inaga guuri doona. Kolkaa markuu cilmigii guuro, gabadha umuwaladada loo yaqaan diinta islaamka, waa fiqiga baabka ugu dambeeyaabaa lagu sharxaa, inta badan kutubta baabka ugu dambaysa fiqiga umuwaladada lagu sharxaa. Gabadha umuwaladada loo yaqaano ee in la iibiyaa ay mamnuuca ahayd ayaa cilmi xumo darteed aakhiru zamanka ayaa la iibin doonaa. Marka la iibiye gacmihii isdhaafdhaafaan ayuu ilmihii ay dhashay oon garanaynin ayaa iibsan doona, ilmaheegiibaa iibsan doona, ilmihii ayaa hooyadii addoonsan doona. Markaa diinteennu ma ogola wax waalida oo isdhalay inay is addoonsadaan. Aabbahaayoo addoona haddaad soo iibsato, mar alla markuu gacantaada saa usoo galu xoroobaya. Ilmahaaga haddaad soo iibsato, mar alla markuu gacantaada saa usoo galu xoroobaya. Waalidku isma addoonsan karaan, waalidku isma addoonsan karaan. Dee waalidka xaqiisana Ilaahay baa inoo sheegay oo Ilaahay tawxiidkuu la xidhiidhiyey.
Tawxiidka, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Labada waalid Ilaahay tawxiidku la xidhiidhiyey. Waxaa lagu leeyahay labadaada waalid xataa haddayna muslimiin ahayn ixsaanu samee. Iska daa iyagoo faasiqiina, iska daa iyagoo xumo ku jira, iyagoo gaala ah oo islaamba aan ahayn ixsaan baad u samayni. Waayo aayadda qur'aankii maxay ahayd? Eeg, haba ku amraan bay ahayd waxyaabo shirkiya, haba ku amraan oo ha kugula dadaalaan oo ha kugula dhibaane, wa saaxibhumaa fi dunya macruufa. Adduunyada inta la joogo labadaada waalid wanaagun adigu la saaxiibi, xaggaaga wanaaguni ha uga tago, hadal wanaagsanuun ha kaa maqlaan, gacan wanaagsanuuni ha kaa gaadho, ficil wanaagsanuun, wax ka nixiyaba waalidkaa inaad ula tagta ma aha. Waayo waxay sabab kuugu noqdeen adduunka inay ku keenaan. Culimmadu markan ay leeyihin waalidku hadduu ilmihiisa dilo ma loo qisaasi? Maya. Marka la leeyahay loo qisaasi maayo, aabbu hadduu ilmihiisa dilo ha loo dila la odhan maayo marka la leeyahay, wax wey kol hadduu ilmuhu sabab ugu noqday, aabbuhu hadduu sabab ugu noqday inuu adduunka keeno, oo aabbahaaba hadduu sababtii adduunka ku keentay yahay, dee aduma waxaad sabab ugu noqon inaad adduunka ka kaxayso? Haddii laguu qisaaso aabbahabaad adduunkii ka kaxaysaye, abaallaawe ha noqon. Kii adduunka ku keenaan adduunka ka kaxaynaya, dee wax la arkay ma aha. Kolkaa abaallaawe inaad noqoto diinteennu ma ogola. Labada waalid aad bay xaqoogu u adag yahay ama uu u culus yahay oo runtii uu muhiim u yahay. Waxaa kaloo jira marka rabbaha la leeyahay, baclaha la leeyahay, riwaayadda baclaha lihi waxa weeye aakhiru zamanka cilmi xumadaasaa badanayso oo gabadhi ayaa iyada umuwaladaa la iibinayaa. Ilmihii ay dhashay, inankii ay dhashay ayaa isagoon garanayn soo iibsanaya, kadibna xaas buu ka dhiganaya, hooyadii buu xaas ka dhiganaya. Waa aakhiru zamanka weeyaan. Kolka waa baclaha ninkeegii ayay dhalaysaa. Aakhiru zamanka gabadhu ninkeegii bay dhali doontaa baa la leeyahay, ninkeegii ayay dhali doontaa. Haddee Hindiya inaad maqasheen mooye, beri dhoweyd waxaa jiray nin yidhi ayeydey baan guursanayaa. Ayeydey, eeg, isaga ayeydii ruma weeyaan, ayeydii ruma ayuu yidhi waan guursanayaa. Waxa wey waa aakhiru zamanka dee gabadhu inay dhasho ninkii guursanayay ama qabayey inay dhasho weeye. Meelo fara badan oo muslimiinta ka mid a hadda waxaa jira marka daroogo ay isticmaalaan, intaasoo dhacdo ayaa la arkay, markay daroogo isticmaalaan ubadkii iyagoo hooyooyinkood wax ka dayaya oo la kulmaya ayaa la arkay. Sacuudigayba ka dhacday inan isdilay, markii dambe wuu isdilay. Intuu daroogo cabbayuu ka dhergey uu sikhraamay ayuu hooyadii u tegey. Markuu hawshii ka dhammaystay ee sikhraddii ay ka soo baxday ayuu dareemay inuu wax sameeyey. Islaantiibuu u tegey oo markaasuu yihi waxaa ii sheeg maxaan sameeyey. Dee islaantii waxay ay qarqarisaba markii dambey u sheegtay sidii ciilkii iyo cadhadii wixii uu isagu kolkaa naftiisa u qaaday, tii ayuu isku dilay. Kolkaa way dhacdaa aakhiru zamankana waa calaamadda Nebi Maxamed uu inoo sheegayo. Qaala wuxuu rasuulku yidhi an talida waa inay dhasho alamatu gabadha addoontiihi waa inay dhasho rabbatahaa, tii iyada sayidka u ahayd waa inay dhashay sayidkeega ahayd. Kaasi waa calaamad calaamadaha qiyaamada lagu garanayo. Calaamad labaad buu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wa an taraa waa inaad aragto alxufaata kuwii cagaagnaa, waa jamcu xaafin, waa ka bilaakabaha ah, jamcu xaafin. Alxufaata kuwii cagaagnaa, alcuraata ee haddana qaawanaa. Alcuraata waa ka qaawaneen waxba xidhnayn, een maryo xidhnayn ama maryo xunxun xidhan. Maryo xunxun bay ragga qaarkood ku macneeyeen. Ricaaashaa ee adhi jirta ahaa, yatadaawaluuna oo tartan u galay fil bunyaani dabaqyada dhaadheer. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam calaamadda kale, calaamadda labaad ee calaamadaha qiyaamada lagu garan doono, wuxuu rasuulku yidhi afar qolo oo dadka dadka ugu faqiirsan ahaan jiray oo adduunyada aan magac ku lahayn, adduunyada dadka ku tartamana aan ahaan jirin, afar qolo. Afartaa qolo oo dabaqyada iskugu faanaya markaad aragtiin, waa la joogaa qiyaamadii, wakhtigii qiyaamada ayaa taagan ee taa ogaada buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Qolada koobaad waa alxufaad, kuwa cagaagan. Alxufaad waa jamcu xaafin, waa man laa nacla birijlihi baa la yidhaha, ninka lugtiisa kabi ayna ku jirin ayaa xaafin la yidhahdaa. Alcuraata waa jamcu caarin wey, jamcu caarin waa ka qaawan. Haddaba man laa shaya calaa jasadihi waa lagu macneeyey, man laa shaya calaa jasadihi, ninka shayba una jidhkiisa saarnayn ee qaawan waa lagu macneeyey.
Laakiin riwaayad kale ayaa jirtay oo tidhi alxafadata, xafadaduna waa alkhadama, dadka khaadimiinta ah. Kolka khaadimiintu dharka lagu shaqeeyay xidhaanoo dee way qaawan yihiinoo waa cawaan looma jeedo. Dadka cawaankaoo dabaqya dhisanaya looma jeedo. Dadkii reemiyiga ahaa ee maryaha jeexjeexan watee, maryaha lagu shaqeeyo, maryaha khaadimiinta, dadkii reemiyiga ahaa ee xidhnaa oo dabaqyada tartan u gelaya waa inaad aragtiin markay qiyaamadu soo dhowaato. Alcuraata waa kuwii qaawanaaye dee maryaha liitay xidhnaa. Asha alcuraata ku jirtaa istiqraaq baa suurtagal ah inay tahay iyaduna ay istiqraaqiyo tahay, inay machuud tahayna waa laga yaabaa, inay litacriifi almaahiya walxaqiiqa tahay. Saddexda qowlba asha waa la geliyey. Qolada saddexaad alcaalata waa dadkii fuqarada ahaa. Alcaalata, caaladu waa jamcu caalin baa la yidhahdaa, jamcu caalin. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi: wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Ilaahay baa ku helay adigoo faqiir ah, qani buuna Ilaahay kaa dhigay. Caa'ilkaa Nebi Maxamed Ilaahay uu ku sheegayo, caaladu waa kuwaa, waa dadka fuqarada ah ee midh adduunye ah ay ka naxaanan haysanin weeyi. Midh adduunye ah oo laga naxo dadka aan haysanin weeyi. Dadkii haddaba bilaa xoolaha ahaa ee caalada ahaa, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ricaa shaa'i buu ka dambaysiiyey. Ricaa ra'daa waana la kasriyaa, waana la godaa ra'da. Ricaa shaa'i ra'da waa la kasriyaa, waa la madayaa markaad kasriso, oo waa jamcu raacin weeyi. Jamcu raacin baa la odhan. Rucaana waa la yidhaahdaayo, ta baa lagu gebagebeeyaa, rucaatun baa la yidhaahdaayo, rucaatunna waa la akhriyaa, waa xafadada. Markaa ricaa shaa'i waa maxay macnaheegu? Waa adhi jirtii, dadkii adhi jirta ahaa. Dee adhigaagu dabaq kuma dhisi karo, adhigaagu dabaq kuu dhisi kari maayo. Dadkii adhi dhaqata, adhileyda ahayd ee adhiga lagu xoolaha lagu yaqaanaa uu adhi ahaa, loley lama odhan, geeleyna lama odhan, adhiley baa la yidhi. Saddexda qolo dee horta marka xagga cuntada la joogo iyo marka wax la soorayo, lo'daaba laga yaabaa inay ugu horayso xagga marka wax la soorayo. Oo Ilaahay Nebi Ibraahim markuu ka warramayey, Nebi Ibraahim malaa'igta markii ay u yimaadeenee dadka uu moodayey, wuxuu ku marti qaaday dee geelna ma ahayn, adhina ma ahayn, maxay ahayd? Dibi. Maxay? Fajaaa bicijlin samiin ama xanii ama samiin, dibi buu ku marti qaaday. Waad aragtaayo, waxaa laga yaabaa inay xaggaa loduba ku fiican tahay. Laakiin marka la doonayo xagga dhaqashada iyo dee xoolanimada iyo lacagnimada marka loo eegayo iyo qiimaha, waxaa la leeyahay sida loo kala wen yahay ayaa loo kala sarreeyaa. Oo baabka zakada lagu caddeeyeyo, 5 halaad ninku hadduu yeesho waa qani, halka loda uu qani noqonayo 30 neef markay gaadho. Eeg, 5 iyo 30, bal farqiga udhexeeya eega. Lodii markaad 30 gaadho ayaa lagu leeyahay zaka ka waajibaysa. Dee zakada waxaa lagu yeeshaa ninka qaniga ah, qayrkaabaad gacan qaban karaysaa wey. Xoolahaagu 30 hadday gaadhaan, cid kale waad gacan qaban kartaa. Geelaagu 5 hadduu gaadho, cid kale waad gacan qaban kartaa. Dee laba halood baaba reerka ku filaan jiray, halba sanad ay u dhasho ayaa reerka ku filaan jiray. Kolka waxaa jira haddaba adhigii, laakiin 40 baa laga dhigay zakadiisa. Waad aragtaayo, halka geela 5 laga dhigayo ayaa lagu leeyahay shantan waxa la qiime ah baa lagu leeyahay 40 adhiya, 40 adhiya ayaa shantii la qiimo ah baa lagu leeyahay. Haddaba dadka ugu ducafaysan baa la yidhahdaa adhileyda, waa dadka ugu ducafaysan, kibirna ma yaqaaniin. Laakiin dadkaa geelu dee iyagu kibir ma yaqaaniinoo durduradaa geela oo kale ayay sameeyaan. Waa khatarteeday leedahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa an taraa, waa inaad aragto malagow, faacilka taraa waa malaga, alxufaata dadkii cagaagnaa, alcuraata ee haddana qaawanaa, alcaalata ee haddana baahnaa, ricaa'a shaa'i ee adhi jirta ahaa oo yatadaawaluuna iskugu faanaya filbunyaani dabaqyada iyo dhismaha, dabaqyaday iskugu faanayaan. Taa waa inaad ogaato baa la yidhi. Culimmadu waxay isweydiiyeen, dabaq in la dhistaa horta ma dembi baa? Dabaq in la dhistaa isma dembi baa mise maaha dembi? Maaha dembi in dabaq la dhistaa, laakiin waxa weeye ninkii wuu isku la yar qabsanayaayo noloshan uu sii jeclaysanayaa, noloshan ayuu sii jeclaysanayaa. Dee ninba halkuu dhisto ayuu jeclaadaa. Haddaad waxaaga aakhare u rarato ood aakhare gashato, dee waxa Ilaahay agtiisa kuu yaalla ayaad jeclaanaysaa. Haddaad laakiin waxaad haysataba adduunyadan uun gashato, dee adduunyadan yaan ka tegin un, kolba gurigaagii iyo waxaad arkaysaa un dabaqyadaadii iyo xoolahaagii unbaad arkaysaa, yaan ka tegin unbaad is odhanaysaa. Kolka qofku waxa weeye inuu aakharo camirto oo aakharo uu dhisto. Nebi Maxamed wakhtigiisii ninbaa guri yaro dheer dhisayoo Rasuulku waa ka jeedsaday. Markii uu arkay inuu rasuulku ka jeedsaday ayaa loo sheegay gurigiisa in laga xun yahay. Gurigiisa waa kii dumiyeyba. Waxa weeyaan wax badan baa runtii adduunyada in la isku halleeyo oo adduunyada dee wax weyn laga dhigo oo adduunyada la camiro oo hantidaadoo dhan aad adduunka geliso, waa wax laga fiican yahay weeye. Xoolahaagu waa intaad cuntay iyo intaad xidhatay iyo intii aakhire kuu tagtay weeye. Xoolahan kaleed ilaalinayso waa lagaa dhaxli doonaa. Nin aan abaal kuugu qabin, abaal nin aan kuugu qabin ayaa kaa dhaxli doonaa. Hargeysa nin baa bixiyey maalin dhaweyd, masaajid buu meel ku waqfiyey. Markuu sakaraadku hayay buu masaajid yidhi intaa iga gaadhsiiya. Caruurihiisii oo kala baha'a, xoolihiiba xoolo badan noqday, caruurihiisii oo kala baha'a baa loo yeedhay. Miduu hooyadii malaha isaguna ay u dhashay oo hooyadii carruur badanba ayna u dhalin ayaa la yidhi, war aabbahaabaa markuu dhimanayay intan dardaarmaya ma masaajidka ma ku waqfinay oo ma u dhisnaa? Markaasuu yidhi, maya, ani aabbahay hooyaday wuu silciyey, carruurnimuu ku furay. Dee kii hooyadii uu la noolaan jiray, welibana siduu u odhanayo hadalka idinma maqashiin karayo, kii hooyadii uu la noolaan jiray aabbihii waxa u waqfa buu yidhi. Xoolahan ayaa lahaa markaa uu sidan leeyahay? Odaygii dhintay baa lahaa, kanayna gacanta u gashay. Waa kan le hooyaday ayuu aabbahay xumeeyey oo hooyaday inannimay ku gabowday buu leeyahay, inannimo ayay hooyaday ku gabowdaye. Kii hooyadii ayna inannimo ku gaboobin dee xoolihiisa aabbihii ha u waqfiyo. Halkaasuu la maray. Kolkaa xoolahaagii kaasoo kalaa kaa dhaxlaya, xoolahaagii waa lagu tumanayaa, xoolahaagii waxunoo khamri iyo balaayo kale ayaa la gelinaya. Adduunka intaad leedahay, intaad nooshahay, waxaad cunto iyo waxaad xidhato iyo waxaad aakhare gashato weeye. Inta kalena dad baa kaa dhaxli doona. Uma indalaqa, waa tegey. Halkan xadiiskii baa inoo gebagabooday. Uma indalaqa, wuu tegey. Uma indalaqa, wuu tegey. Yaa tegey markaa? Faacilku waa ayo? Waa malagii weeyaan. Uma indalaqa, wuu tegey. Falabistu, waan nagaaday, meliyan, wakhti dheer baan nagaaday. Meliyan, in badan baan nagaaday. Meliyan, meliyan waxay ka timid malawaan. Ma maqli jirtay sala allahu calayhi maa tacaaqaba almalawaani? Malawaan waa habeenkiiyo maalinta. Kolkaa meliyan waa in badan baan nagaaday weeyi. In badan baan meeshii anigu sii fadhiyey buu yidhi. Markaa ayaa in badan baa waktigii ka soo wareegtay, ma sii fadhiyin, in badan baa waktigii ka soo wareegtay. Uma indalaqa, wuu tegey malagii. Falabistu, waan nagaaday, meliyan, in badan baa nagaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku intaa kadib, yaa Cumaru, Cumarow, atadri, ma garanaysay, mani saa'ilu, kii su'aasha ina weydiinayey? Qultu, waxaan ku idhi, allaahu, Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu, cilmi dheeraada u leh. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyeen halkaa falabistu meliyan markuu yidhi, meliyan taa waa la fasiray oo riwaayooyin kaloo fasiray ayaa jira. Riwaayooyin kale ayaa fasiray halkaa falabistu meliyan, waayo waxaa lagu tilmaamay 3 maalmood, 3 habeen iyo 3 maalmood ayaa qisadii laga soo wareegay su'aalaha. 3 maalmood kadib ayuu Cumar iyo rasuulku ay isarkeen. Markaasuu rasuulku ku yidhi, war maad garanaysay ninkii su'aasha ina weydiiyey? 3 maalmood inay ka soo wareegtay xadiidka Abi Daa'uud iyo Tirmidi ay soo saareen ayaa qoraya 3 maalmood kadib in la weydiiyey atadri mani saa'ilu, in nebigu uu ku yidhi waa 3 maalmood. Falabistu meliyan waa 3 maalmood. Markaa waxay culimmadu isweydiiyeen oo xadiid kale ayaa jira oo hawshan ka hor imanaya, saddexda maalmood ka hor imanaya ayaa jiraba. Xadiidka kale ka hor imanaya waa xadiiu Abi Hurayra oo Bukhaari iyo Muslim ku qoran. Xadiiu Abi Hurayra wuxuu leeyahay, ninkii markuu kacay, waa malagii markuu kacay, sidaa un markuu u dhaqaaqay ayuu rasuulku yidhi, warii soo celiya ninka, warii soo celiya buu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Saxaabadii waxay yidhahdeen, waanu ka daba yaacnayoo jaan iyo cidhib meeluu dhigayba waan weynay. Waa xadiiu Abi Hurayre ayaa leh. Markaasuu rasuulku ku yidhi saxaabada, maad garanaysaa ninkii i weydiinayey su'aalaha? Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya bay yidhaahdeen. Markaasuu ku yidhi, malakuljibriil buu ahaa oo idiin yimid inuu diintiina idin baro. Haddaba xadiidka Bukhaari iyo Muslim ee Abi Hurayre wuxuu sheegayaa isla markiiba inuu rasuulku u sheegay inuu malakuljibriil ahaa, su'aashana maad garanaysiina inuu rasuulku weydiiyey. Isla markiiba way dhacday qisadani. Xadiidka Abi Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareenna 3 maalmood kadib ayuu rasuulku Cumar ku yidhi, maad garanaysay ninkii? Kolkaa labadan xadiid halkan way isdiidan yihiin, maxaa lagu jamcinayaa baa la yidhi. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu jamcinayaa, waxaa lagu jamciyey markii uu ninku sidaa u kacayba.
Cumarna dhinaca kale u kacay, isla markiiba waa kacay. Rasuulku ii soo celiya markuu yidhi, goobta Cumar ma fadhiyine, wuu baxay. Saxaabadii kalee joogtay ayuu rasuulku yidhi, arninka ii soo celiya. Markii la waayey ayuu rasuulku saxaabada ku yidhi, maad garanayseenoo? Markaasuu ku yidhi, maya bay yidhaahdeen, Ilaah iyo rasuulkiisaa garan. Markaasuu ku yidhi, Malakul Jibriil oo idiin yimid suu diintiidina idiin baro ayay ahayd. Cumaroo isna markiiba dadkii baxay ahaa ayaa 3 maalmood kadib rasuulka ay sarkeen. Markaasuu rasuulku si gaara Cumar haddana u weydiiyey, maad garanaysay Cumarow ninkii su'aalaha i weydiinayey? Markaasuu Cumarna maya yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi, Malakul Jibriil buu ahaa, wuuna inoo yimid si uu diintiina idiin baro ayuu idinku yimid. Saasaa laysku waafajiyey inuu Cumar isna horay u kacay oo rasuulku dadkanna mar uu u sheegay, Cumarna si gaara uu ugu sheegay, ayay culimmadu ku jamciyeen labada riwaayadood. Uma indalaqa, waa tegey. Falabistu, waa nagaaday, meliyan wakti. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku, yaa Cumaru, Cumarow. Eg, Cumar baa si gaara loogu dhawaaqay. Waxay yidhaahdeen fadliga Cumar bay ku tusaysaa. Waxa kalay sheegaysaa ninka murabbiga ah ama ninka sheekha ah ee ummadda waxbaraya inuu ardayda ninka uu isleeyahay uu ugu baraarugsan yahay uu ku soo halqabsado. Ardayda ninka uu isleeyahay waa nin soo jeeda ama si fiican wax u fahmaya, kaa in lagu halqabsado weeye. Sida Nebi Maxamedba saxaabada dhexdeeda uu Cumar ugu soo halqabsaday. Wuxuu yidhi rasuulku yidhi, yaa Cumaru, Cumarow, atadri, ma garanaysay, mani saa'ilu, saa'ilka ma garanaysay? 24,000 oo jeer buu malagu nebiga u yimid baynu nidhi, isagoo waxyi u sida. 24,000 oo jeer ayuu u yimid, kani mar ka mida bay ahayd. Waxaa la hayaa rasuulku inuu yidhi, mar qura ayaan Malakul Jibriil garan waayey, markanayna ahayd. Mar qura ayaan Malakul Jibriil garan waayey, markiina markanay ahayd. Waa loo sheegayoo waxyi baa loogu sheegay, waxyi samaawiya ayaa loogu sheegay ninkan su'aalaha weydiinaya inuu Malakul Jibriil yahay markii dambe. Laakiin nin buu iska soo dhigay, nin ayuu iska soo dhigay malagu. Ninkii Dixyatulkalbi la odhan jiray buu isku soo ekaysiiyey. Wakhtigiisii ninkii ugu quruxda badnaa buu ahaa. Atadri man isaa'ilu buu rasuulku yidhi, armaad garanaysa ninkan su'aasha i weydiinayey? Inuuna Cumar garanayn rasuulku wuu ogaaye, muxuu u weydiiyey? Su'aashani waa su'aal maxaya? Waxaa la yidhi ninka murabbiga ah ee ardayda barbaarinaya ama jiilka yaryar dhisaya ama aqoonta dee dadka ku baraya, waxa wanaagsan qaabka uu cilmiga u gudbinaya qaab su'aaleed mararka qaar inuu ka dhigo. Mararka qaar ardayda su'aasha waa la weydiiyaa, adoo og inayna garanaynin ayaa la weydiiyaa. Maxaa laga faa'iidaya? Ilayn maba garanayaane. Waxaa laga faa'iidayaa jawaabtaa dhaafi karta baa la yidhi. Haddaad jawaabta sheegto, Malakul Jibriil buu ahaa un hadduu odhan lahaa, marar badan baa laga yaaba inay jawaabtu garab mari lahaydoo dhaguhu ma soo jeedaan. Laakiin marka su'aal lagu weydiiyo, nebigu maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi saxaabada isagoo la fadhiya, carmaad garanaysa buu geedka mu'minka oo kale ah ee meel la tuuraba aan lahayn? Caleentiisa lama tuuro, oo midhihiisa lama tuuro, oo laantiisa lama tuuro, oo guntiisa lama tuuro, oo xididkiisa lama tuuro, oo diirkiisa lama tuuro. Geedka mu'minka oo kale ah meel la tuuraba geedka aan lahayn miyaad garanaysiin buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Dee geedkaasi waa timirta, sow maaha? Rasuulku muxuu u weydiinayey saxaabada? Waa tanshiidu dihni baa la yidhaahdaayo, maskaxdaada ayaa firfircooni lagu abuuraya, ama qaabkii hore wax lagugu sheegayey baa laguu bedelayaa. Cuntadaba marka laynoo bedelo, waxaad saaka ku quraacatay marka qadada lagaaga leexiyo sow kama macaana iyo haddii mid qura un lagugu wado? Kolka qaabka wax laguu wadaya waddo qura un yayna noqonin. Qaab waxbaa laguu soo gudbini, qaabna qaab su'aaleed baa lagugu soo gudbini. Waa cilmiga sidii laguu barayey oo lagu noocnoocaynayo. Wuxuu rasuulku yidhi, atadrii, ma garanaysay Cumarow, mani saa'ilu, ninka saa'ilka ee su'aasha ina weydiiyey ma garanaysay? Qultu, waxaan idhi haddaan Cumar ahay, allaahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu cilmi leh, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanaya buuri. Waxa weeye waxaa laga qaadanaya allahu wa rasuuluhu aclam marka la leeyahay, ninka ardayga ah hadduu sheekhiisu wax weydiiyo, xataa hadduu garanayo, inuu soo tuuro maahu yidhah waan garanayaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen Ilaahay ayaa garanaya waa inuu ugu jawaabo, iyo intii Ilaahay uu waxbaray. Ilaahay iyo intii Ilaahay uu waxbaray ayaa garanaya. Waxaa la doonayaa barakadii cilmiga iyo qaabkan adigu aad u taqaanad shayga u suuraysanayso qaab ka xeel dheer in lagugu sheego ayaa laga yaabaa. Kolkaa ha ka degdegin baa lagu leeyahayo, bal noo sheeg. Ilaahayo intuu baray baa garanaye, garan mayna in la yidhaahdo weeyba. Waa usluubka saxaabada Nebi Maxamed ayaynu kaga dayanaynaa. Qultu, waxaan idhi haddaan Cumar ahay, allaahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu cilmi u leh oo garanaya ninkaasi wuxuu ahaa.
Qaala wuxuu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, fainahu isagu Jibriilu waa Jibriil. Riwaayooyinka qaar fainahu Jibriilu bay qoraan, riwaayooyinka qaarna fainahuda ayaa meesha aan ku oolinoo maxay qoraan? Haadaa Jibriilu. Ereygan Jibriil af carabi ma aha, luqadda suryaaniga la yidhaah Cabdullaahi buu ka dhigan yahay. Cabdullaahi waa luqa suryaaniya oo Jibriil waa Cabdullaahi, Jibriil addoonkii Ilaahay weeye. Markaa fainahu isagu Jibriilu waa malakuljibriil, ataakum wuu idiin yimid, yucallimukum isagoo idin baraya, diinakum diintiinna isagoo idin baraya. Waxaynu ogeyn waa malakuljibriil oo idiin yimid si uu diintiinna idiin baro. Xadiidkani waa xadiidka ay culimmadu yidhaahdeen weynidiisa markay la yaabeen ha loo bixiyo Ummu Sunna, sunnadaba xadiidkii hooyada u ahaa. Kol haddii faatixada la odhan jiray ummulqur'aan, xadiidkanna Ummu Sunna aynu nidhaahna bay yidhaahdeen. Waayo rasuulku muxuu yidhi gebagabada iyo gunaanadka? Jibriil buu ahaa oo idin baraya buu yidhi maxay? Diintiinna. Diintii oo dhan baaba lagu soo ururiyey xadiidkan. Afar magac baa meesha wadayaal oo ardayga xadiidkan baranaya inuu fahmo looga baahan yahay. Alislaam soo maynaan soo sharxin? Haddana aliimaan soo maynaan soo sharxin? Haddana alixsaan soo maynaan soo sharxin? Ha addiin ka u dambeeyana waa addiin. Diintu waa maxay markaa? Malakul Jibriil intuu ina soo baray ayaa diin loo yaqaanaa. Waa saddexdii arrimood. Ereyga diin, diin waxaa la isku yidhaahdaa islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka, saddexdaasoo isku tegey ayaa diin ah. Waa kan dee rasuulkeennu leh waa Jibriil oo idiin yimid si uu diintiinna idiin baro. Diintu ina barayna saddexdaasay ahaayeen. Ereyga diin ah haddaba saddex isticmaal bay af carabiga dhex qur'aanka iyo shareecadeenna diintu usoo aroortay. Saddex isticmaal ereyga diin ah saddex macno ayuu leeyahay. Mar diin waxaa loo yaqaanaa aljaza, abaalka ayaa loo yaqaanaa. Diintu waa aljaza, waa abaal. Waxaa ka mid a maaliki yowmiddiini, Ilaahay markuu leeyahay maaliki yowmiddiini, maalinta laysxisaabinayo lays abaalinayo allihii milkisanaa. Faatixada diintaa ku jirtaa maxay ugu jirtaa? Ma shareecay ugu jirtaa ama islaamnimay ugu jirtaa mise aljaza walxisaab? Aljaza walxisaab. Diintu mar waa aljaza walxisaab, waana maaliki yowmidiini ta inoogu jirta oo kale. Diintu marna waa saddexdan erey oo laysku geeyey baa diin laysku yidhaahdaa: alislaam waliimaan walixsaan. Saddexdaasoo laysku geeyey ayaa diin laysku yidhaahdaa. Waa markan uu rasuulku ina leeyahay sala allahu calayhi wasalam, fainahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Waa Jibriil oo idiin yimid si uu diintiinna idiin baro. Kolkaa diintu waa saddexdan erey. Isticmaal saddexaad baa jira oo ereyga diin ah loo isticmaalo. Isticmaalka saddexaad waxa weeye diintu waa islaamka uun. Diin waxaa la odhanayaa un islaamka, islaamkaa diin la odhanaya, waa shaamil. Marka khusuusulislaam baa la odhanaya bay ragga qaarkood qaateenba. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diinba haddii la eego alla agtiisa waa islaamnimada. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Kolkaa diintu alislaam bay mararka qaar ku timaadaa, mararka qaarna saddexdaba way ku timaadaa, mararka qaarna aljaza walxisaab ayay diintu ku timaadaa. Haddaba halkan hal su'aalaan iska weydiinaynaa intan ugu dambaysa, hal su'aala ayaynu iska weydiini. Su-aashaasi waxa weeye, horta cidda ina bartay islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka xadiidka dhexdiisa, cidda ina bartay inoo jawaabtay, ma malagay ahayd mise rasuulkay ahayd? Ma malagay ahayd mise rasuulkay ahayd? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Hadda malag rasuulkaa inoo sheegay oo malagu su'aaluun buu lahaa, wuu weydiinayuun, faahbirnii can alislaam unbuu malagu lahaa, markaasuu Nebi Maxamed jawaabayey. Haddana faahbirnii can aliimaan buu malagu lahaa, markaasuu Nebi Maxamed jawaabayey. Faahbirnii can alixsaan buu malagu lahaa, markaasuu Nebi Maxamed jawaabayey sala allahu calayhi wasalam. Diinta yaa ina baray? Rasuulkaa ina baray. Haddana rasuulku yuu u tiiriyey diinta inuu ina baray? Yuu u tiiriyey? Malaga ayuu u tiiriyey. Jibriil buu ahaa oo idiin yimid si uu diinta idiin baro. Waxaa la ogaaday nimanka balaaqadu waa halkay yidhaahdeen sababta ayaa loo tiirin karaa faacilka xaqiiqada inta laga baydho ficilka ayaa sababta loo tiirin karaa. Tusaale ahaan magaaladeennan.
Dee dagaaladii Soomaaliya ay ku loolami jirtay mid ka mid a haddii lagu dumiyey oo lagu baabi'iyey, asgar ama diyaarada wadatay ama madaafiic ridaysay ayaa baabi'isay magaalada. Xaqiiqada marka la doonayo, cidda guryaha dumisay ee dadka laysay ee wax dumiyey, wax baabi'iyey, waa dee askar bay ahaayeen. Haddana waxaa laga yaabaa ninkii markaa dowladda haystay inaad ficilka u tiiriso oo tidhaahdo magaalada waxa dumiyey hebel. Waar isagu weligiiba xabad inuuna ridin baa laga yaabaa, bastooladba inuuna ridin baa laga yaabaaye, maxaad u tidhi hebel baa dumiyey? Waxa isaga loogu tiirinayaa maadaamuu sababtii ahaa wax amarka bixinaysay. Ee kii ficilka sameeyey ku aan ahayn ayaa loo tiirin karaa ficilka. Nimanka balaaqadu halkay ka yidhaahdeen weeye. Waayo xadiidkan sharaxa waxa bixinayay Nebi Maxamed, yaana loo tiiriyey inuu diinta ayaa ina baray buu leeyahay. Markaa Malakul Jibriil baa diinta idin baray buu rasuulku yidhi. Sababta ayaad u tiirin kartaa oo kii sababta lahaa ayaa loo tiirin karaayo, waa laga baydi karaa. Markaa faacilkii xaqiiqada ahaa waa laga baydi karaa. Halkan waynu ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo si guud aynu xadiidka uga qaadani axkaam aad u tiro badan buu leeyahay runtii xadiidku. Waaba xadiidkaa la yidhi sunnada rasuulkaba kelidii hadduu ku jiri lahaa wuu inagu filaan lahaa baa la leeyahay. Waxaynu ka qaadanaynaa adiga oo ardayoo xalqadda fadhiya, shayga haddaad garanayso laakiin aad ogaato rag meesha fadhiyo oo shayga aan garanaynin, shaygii aad garanaysay baad su'aal ka keeni. Waxaad odhanaysaa, sheekh, bal su'aashaa ka warran. Hadda adu waad garanaysaaba, bal su'aashaa ka warran, maxaad uga jeedaa markaa su'aashaa ka warran, ilan waad garanaysaaye. Dadka xaadiriintu si ay u faa'iidaystaan, dadka xaadiriintu si ay u faa'iidaystaan ayaad su'aasha adoo garanaya aad u weydiini. Malagu malag buuba ahaa, samadaaba laga soo diray, markaasuu rasuulka weydiinaya islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka. Saxaabadan la fadhida rasuulka ayaa la doonayaa inay faa'iidaystaan. Xadiidkan weynidiisa waxa inoogu filan, culayskiisa waxa inoogu filan, kii samada laga soo diray iyo kii arlada laga soo diray baa wada hadlayo, su'aal iyo jawaab isweydiinaya. Waa almursal min asamaa iyo almursal min alardi, laba rasuul baa wada hadlaya. Waa culayska xadiidka uu leeyahay bay ina tusinaysaa. Culayska uu xadiidku leeyahay waxa ina tusinaya aan ka qaadanaynaa. Eeg, amiinullaahi fii ardihi wa amiinu waxyihi fi samaa, labadii amiin ayaa su'aal iyo jawaab isdhaafsanaya. Alla xadiidku qiimo badana. Wuxuu yidhi rasuulku Cumar isagoo la hadlaya, yaa Cumaru, Cumarow, atadri, ma garanaysay, mani saa'ilu, ninka su'aalaha i weydiinayey? Qultu, waxaan ku yidhi haddaan Cumar ahay, allaahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu, cilmi dheeraada u leh. Qaala, wuxuu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, fa innahu, ninkii su'aalaha i weydiinayey, Jibriilu, malakuljibriil buu ahaa, ataakum, wuu idiin yimid, yucallimukum, si uu idiin baro, diinakum, diintiinna si uu idiin baro. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, sheekhii Muslim ayaa wariyey, Allaha u naxariistee, saxiixiisa ayuu ku wariyey, baabka baabuliimaan ayuuna ku wariyey. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.